Iyadoo dhowaan deegaanada kala duwan ee ka tirsan Somaliland ay ka dilaaceen abaaro baahsan, ayaa haddaba waxaa deegaanada ku teedsan xeebaha ee gobolka Awdal ay ka dhaceen abaaro baahsan, kuwaasoo saameeyey dad iyo duunyaba wixii deganaa deegaankaasi. Deegaankan Gargaara Bari waxa uu ka mid yahay deegaanada xudunta u ah xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal, halkaasoo lagu soo ururiyey ku dhowaad 82 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu saameysay ee deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka codsaday inay gurmad degdega la soo gaadhaan.
Abaartii oo waxaa noo muuqataa aada u xoog badan oo dadkii iyo ay dhibaato badan ka muuqato, xoolihii ay aada u dhimanayaan oo dadku aada u tabacsan yihiin, iyo weli wax gargaara oo ilaa hadda aan soo gaadhin dadkaasi noocuu doonaba ha noqdo. Runtii sidaan horeba u sheegnay, deegaanka degmada Lughaya dhammaantiis waxaa ka taagan abaar aada u xun.
Maraysa. Waxaan codsanaynaa gurmadka loo fidiyaay ka ugu dhaqso badan, ka ugu dhaqso badan inuu ahaado ayaan codsanaynaa, waayo
dee qaylaynaynaa waxa weeyaan ummaddani dhima, dadkiibaa hadda joogtaa, xoolo way kala dhaqaaqeen, ha loo soo gurmadaan leenahay.
Rag waxa ugu liita baa la yidhi war xume, waxa weeye qayla xume ninka la yidhaah baa waan qaylinanaa, waan sheeganaa waxa jira. Waar ha la soo gurmado dadkan, ha la soo gaadho. Waxa weeyaan hadday sii xumaato dadku dhimashada aad u bilaabo, danbayni u soo yaacay, wayni soo yaacay oo islaamnimo iyo maaragta ayayni aad u soo kacasaan. Ha la soo gaadho intay dawa sii jirta ee dadku maaragta uu sii muuqdo, ha la soo gaadho.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii iyagu kasoo barakacay deegaanada kala duwan ee ku teedsan xeebaha gobolka Awdal, kuwaasoo si naxariis looga codsaday xukuumadda Somaliland inay gurmad la soo gaadhaan.
Hooyo, dadka waxaanu nahay xooluhu ka dhammaadeen, dadka waxaanu nahay harkaa jiifa, dadka waxaanu nahay haddii la yidhaahdo xoolo ka idlaadeen, dadka waxaanu nahay itaal dhigay, dadka waxaanu nahay u liita, dadka waxaanu nahay sanadka maanta intuu u dambaysay timiday dhahaaga arkaya. Waxaanu doonaynaa inaad nagu soo gurmataan ood waxaan cunno iyo waxaan cabno intaba aadna siisaan ood ceelasha noo qodaan. Itaal baanu haya, inta itaalka aan leehaan aroortaa.
Waxaan nahay oon ka mid nahay annagoo dadka barakaca ah meesha yaalla. Xoola dhowr iyo toban sannadood waan kala maqnayn, ilaa inta halkaa aan naallay waan kala maqnayn.
Waxaan nahay dadka barakaca ay kasoo dhamaa xoolahoogii ka dhammaadeen ayaan nahay. Waxaan rabnaa insha Allahu dowladaha, maxaan idhahay, muslimiinta inayna soo caawiyaan baan doonaynaa insha Allahu, ayna soo gargaaraan si khayr leh.
Laga helo dadkaasaan ka mid nahay, barakac baan nahay, waan degannahay, waan naallaa. Risiq Ilaahay kolka u horraysa iyaan sugaynaa. Kolka xigta baaqaa waxaa laydin warramay waa run, waa waxaa laydin sheegay. Ilaahay intii ka sokaysa dadka loogu qaylinayo.
Maxamed, sidaa laynii sheegay weeyaan, xoolo way tegeen, dadkaa waan ka mid nahay laynii sheegay. Warka waa sida layniigu sheegay, dee wax kaloon ku daraya ma jirto. Haddii Alla kuu roon yahay, dee wixii Ilaahay siisa dee wixii Ilaahay soo gaarsiiyana uu soo gaadhi, wixii dhintaana uu iska tagi. Haddii Alla kuu roon, xoolo waa siday u tegeen, haddii Alla kuu roon yahay oo dee.
Insha Allahu waxaa laydiin warramayo wax jira, wax lagu daraya maaha. Dhibaataha xagga Ilaah yimid ee barakaca ee haddana abaareed ee la'aaneed ee haddana idhaaho dadku u dhibaato qabo, waxaa laydiin warramayo way jiraa.
Kacnay 7 sannadood xoolihii inbay ka dhammaadeen, iminkana intii dambe way naga dhammaadeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si naxariis le noo soo gadho, waxtar noo keento iyaan doonaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taasaan ka codsanaynaa dowladda. Intaasoo dada wayniga arkaaya dee waxaa halkaa iskugu keenay xoolay lahaayeen, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxaa liya wax iminka taakulaynoon haynaana ma jirto.
Isku soo wada duub oo abaartani ka dhacday deegaanada ku teedsan xeebaha ee gobolka Awdal ayaa la sheegayaa inay laba ruux ku geeriyoodeen abaartani baahsan ee ka dhacday deegaanadaasi. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.